Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: dowlad deegaanka Gaarisa ee Kenya ayaa bilowday ololaha tallaalka bilaashka ah oo socon doona muddo 10 maalmood ah, iyadoo lagu wado in lagu tallaalo 600,000 oo xoolo ah oo ku nool Dhadhaab iyo Faafi, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Kenya. SSC Khaatumo ayaa sheegtay inay baarayso dil ay sheegtay in 20-kii bishan uu ka dhacay magaalada Laascaanood, kaas oo loo geystay shaqaale ka tirsan qunsuliyadda Itoobiya ee magaalada Garowe. Magaalada Jabuuti ayaa shalay si rasmi ah u martigelisay shirweynaha wadamada xubnaha ka ah aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, kaas oo looga hadlay fursadaha iyo caqabadaha qaaradda ka hortaagan isdhaafsiga ganacsiga. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, ayaa ku dhawaaqay in uu soo bandhigi doono sharci cusub oo lagu xakameynayo faafitaanka qabyaaladda iyo saameynta burburka bulshada. Hadalkani ayuu ka jeediyey xilli uu ka qayb galay shirweynaha dhaqanka ee Somaliland. Kulanka baarlamaanka Soomaaliya ee berrito la qorsheeyey ayaa laga yaabaa inuu baaqdo sababo lagu tuhunsan yahay mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha shacabka, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.